بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، taariikhdu maanta waa 28, waana bishii lixaad 2020-ka ayaanu maraynaa. Waa maalin Axad ah. Halkaad nagala socotaanna waa YouTube-ka uu ku qoran yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qaybihii riyooyinka ayaana kaga jirnaa. Saan la socotaan, waxaanu maraynaa xalaqadii ama qeybtii 17aad ee riyooyinka. Welina waxaad nagala socotaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Riyada koowaad ee saa'ilka uuna soo weydiiyey waxay tahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidee tahay Sheekh Xasan? Aad baan u fiicanahay. Ilaahay ha ku xafido, hana kaa raalli noqdo. Allahuma aamiin. Waan kaaga mahad celinayaa laba riyo aan horay u soo diray oo aad ii fasirtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ah Allah kuu saaro. Allahuma aamiin. Maantana waxaan rabaa saddex riyo oo gaagaaban in lay fasiro. Laba habeen oo isku xigta ayaa waxaan ku riyooday. Haddaan idin xasuusino, weli waxaad nagala socotaan YouTube-ka uu ku qoran yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Saddex riyo oo gaagaaban in la ii fasiro ayaan rabay buu yidhi ama ay tiri. Laba habeen oo isku xigta ayaan ku riyooday anigoo imtixaan ku jira. Imtixaanka koowaad sida ma u dhib badnaan, sida uma dhib badnayn imtixaanka, laakiin imtixaankii labaad, inkastoo imtixaan uusan ahayn, laakiin macallimadda ayaa noloshaada wax ka qor idhahday, noloshaada wax ka qor idhahday. Aniga waxaan ku bilaabay hooyo iyo aabbe magacooda, haddana waan tiray, magacayga waa heblaayo ayaan qoray. Macallimadda oo agteyda taagnayd ayaa i dhahday, haddaad qoraalka meel aad ka bilowda la'dahay, waxbarashadaada ka bilow, waxbarashadaada ka bilow iyo heerka aad marayso. Ardayda agtayda joogaan way qoreen wixii loo diray. Aad ayaan ugu murugeysanahay riyadaas. Riyada saddexaad intaan idiin sheegin, waxaad nagala socotaan weli waa YouTube-ka uu ku qoran yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Riyada saddexaad waxa waaye wiil sheeko inoo socota ayaan ku riyooday annagoo meel dad badan buuxaan oo aad u buuq badan joogna. Weriye meesha joogay ayaa weydiiyey wiilkan aan wada soconay, gabartani oo aniga ah waxa uu igu jeclaaday. Asagana ammaan ayuu bilaabaa, waa gabar wanaagsan oo akhlaaq fiican leh iyo iimaan kale oo aanan had iyo ammaan kale dheh oo aanan hadda xasuusanin. Aniga inta aanan laysoo gaarin oo wiilka wax layga weydiinin ayaan hurdada ka kacay. Sheekh, saddexdaa riyo ii fasir, igana raalli noqo hadday riyooyinkayga dheeraadeen. Jazaaka allaahu khayran. Halkaad nagala socotaan weli waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay ha ku xafido. Marka ugu horeysa, saddexda su-aal ama saddexda riyo ee aadna soo weydiisay, imtixaanka koowaad ee aad tilmaantay Inaad gashay uusan dhib badnayn, umuuro aada leedahay insha Allah yaa kuu saqirmaaya Ilaahay idinkii. Midda labaad oo aad ka murugootay, arrin kale oo aad u baahnayd yaa waxoogaa kaa cuslaanaysa ayadana insha Allah Allah kuu fududeeyo. Ta saddexaadna, meeshii buuq aad timideen wiilka ee la weydiiyey ammaanta kugu bilaabay. Ammaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu dhibka badan ee rasuulka ama diintu ay diiday, ammaanta weliba xeel dheer ee qofka loogu xeel dheeraado. Sidaa darteed riyadan saddexaad, wiilkan sheega wadaagga aad tihiin, waxaa macquul ah kuwa isi seega inaad noqon doontaan, sababtoo ah markii lagaa wareysan rabayna qisadii way go'day, asaga markii lagu weydiiyeyna intuu wax kala bilaabin buu ammaan ku hugiyey. Rasuulkuna xadiis buu ku tilmaamay qofka walaalkii xoog u ammaana dhabarkuu ka jibiyey. Marka sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacala wax kheyr Allah ku waafajiyo. Kheyr hadduu kugu jirana Ilaahay ha ku waafajiyo, hadduusan kugu jirina Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka kheyr badan oo beddelkiisa ah. Riyada labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, aad ayaan kuu salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaantana waan kaa qaaday. Allah ku barakeeyo adiga iyo waalidkaagaba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo walaalkay oo meel u wada socona. Walaalkay dhar cusub ayuu watay. Waxaan soo ag marnay qubuuraha. Waxaa dul fadhiyey nin iyo naag. Halkaad nagala socotaan weli waa YouTube-ka uu ku qoran yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxay la tahay riyadan horey ayaan u soo cabirnay, waana soo tilmaanay, wayna noo duuban tahayo oo way ku jirtaa qeybaha YouTube-ka qeybihiisa riyada. Waxaan u gudbaynaa riyadii saddexaad ee saa'ilkana soo weydiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo ninkeyga oo ku aniga oo ninkeyga ku dhahaya: intee u socotaa? Ma sixiroolaad aadi? Alle miyaad u shariig yeeli? Ha bixin ee joog. Asagoo sii baxaya iyo anigoo sariirta jiifo oo ku dhahaya ha bixin. Riyada nin inaagtiis hadday saan oo kale noqoto waa dood, khilaaf. Sixir hadduu meesha soo galna waa khilaaf adag. Marka Ilahi subxaana wa tacaala ka magan gala riyadan. Ilahi subxaana wa tacaala qalbigiina wixii xun qaastan adi ahaan ka saar. Ilahi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ka weydiiso. Marka khilaafkana Ilaahay ha laga magan galo. Sixiroole ma aadaysa hadday mar timaado waa khilaaf aad iyo aad u weyn, laakiin wixii dhibaato ah Ilaahay hanaga badbaadiyo. Weli YouTube-ka Sheekh Xasan ayaad nagala socotaan. Qaybtii afaraad ama riyada afaraad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday riyo, waxaan soo galay masaajid, maasha Allah. Waxaa meel yaallo sawir, subxaana Allah. Markaan ag istaagay sawirkii, waxaa ku sawirnaa suurad quruxsan. Anoo sawirka daawanaya, qof aanan aqoon wuxuu i dhahay: ma taqaanaa qofkan? Waxaan dhahay maya. Markaasuu igu yidhi: waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sawirkayaan qaatay anigoo shushuminaya, aad dadkii u yeeray anigoo saa'id u faraxsan. Dadkii waxaan dhahay: kaalaya arka. Dadkii hadday imaadeen, ma arkayaan, naga tag, waana waashay ayay dhahayaan. Haddaan ku laabtay waa yaalaa, anile arkayo. Khayr Allah ku siiyo insha Allah. Riyadaasi maxay noqon kartaa? Waa digniin. Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam qofka riyo ku arkaa xaq buu ku arkay baa la yiri, laakiin nasiib xumo sawir baad ku aragtay adiga. Marka waxaad gaartay heer in Nebi Maxamed lagu tuso, laakiin sawir iyo alwaax meel ku yaala lagu tusiyey. Dadaalka kordhi, Cibaadada badi, salaadaada sii hagaaji, istikfaartii dikriga Alla badi, si aad nebigu aragto sala Allahu calayhi wasalam. Weli waxaan ku soconaa ama aan maraynaa ama aan ku jirnaa qeybtii riyooyinka ee YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sidaa darteed dadka nagu taxan inta badan waxaan Ilaahay uga baryaynaa khayr fara badan inuu Ilaahay siiyo, in Ilaahay muraadadooda u sahlo subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay uu ka dhigo dadka khayrka iyo wanaagga aada markaa ugu dadaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala muraadadiina Allah idiin sahlo. Qaybta shanaad ama riyadii shanaad, Sheekh, waxaan ku riyooday soonkii nin tukanaya, dhar cadcadna wata, nuurna ka baxayo. Bliis ii sheeg, Allah ku xafidee. Soonka iyo salaad la tukado iyo iftiin way iswada leeyihiin, waa baraka iyo khayr. Maysan sheegin ama ma uusan sheegin qofka su-aashana soo weydiiyey qofka dharka cadcadkaa wato waxa uu u yahay. Qofkaasi haddii uu qof uusan aqoonin uu yahay, gabarna ay tahay, inay guursanayso insha Allahu tacaala. Haddii ay taqaano qofka, haddii ay taqaano inay qofka ugu bishaarayso una sheegto insha Allahu tacaala, riyadaa fiican in markaa loogu riyooday, asagana khayr iyo wanaag ayay markaa u tahay waay. Riyada lixaad, anagoo weli ku jirna YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim, qaybta riyooyinka. Salaan kadib, Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday aniga iyo gabar saaxiibtay ah oo aan aad isugu dhownahay ayaan meesha ka gartay. Gabdho kale oo wadaaddo ahaayeenna way wada fadhiyeen, gabdhaha way wada xijaabnaayeen, maasha Allah. Gabadhaasi aan aadka isugu dhownahay baa nala yiri ninkeedii ayaa dhintay, waana nool yahay. Gabadhii baan u tacsiyeynay, gabadhiina maqsuud bay ahayd, macnaha gabar ku faraxsan ama ku qanacsan qadarta Alle. Gabar gabdhihii ka mid ah oo meesha fadhiyey, aan idin xasuusiyo weli meeshaan idinkala hadlayno amaad nagala socotaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Gabar gabdhihii meesha fadhiyey ka mid ah ayaa waxay tiri waxaan u baahannahay baraarujin, inna la wacdiyo. Markii aan damcay inaan bilaabo wacdigii baraarujinta, kana hadla sabirka iyo qiimaha uu leeyahay, intaanan sheegin baa meeshii lagu kala tegay. Waxaan kaloo arkay karfan meyd ku jira ama aan dhinac ka haayo, anna aan dhinac ka haayo. Markaan godka sii dhigi rabnay waxba kuma jirin. Maxay noqon kartaa riyadaa, Sheekh? Weli waa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, halkaad nagala socotaan. Gabdhaha meesha isugu tegay ee qofka u tacsiyeynaya, qof dhintay looga tacsiyeynayo, qofkiina aan markaa dhimanin, horta gurigaa farxad iyo khayr ayaa imaanaya insha Allahu tacaala. Wax khayr ahoo bishaaro ah, dadkuna ay markaa ku farxaan. Qof aan dhiman haddii loogu riyoodo inuu dhintayna, cumri dheeri baa markaa lagu fasiraa. Ilaahi subxaana wa tacaala cumri barakeysanoo dheer Allah siiye. Marka qaybta hore waa intaa. Qaybta xigta ee kafanta, karfan sideeda marka aad ku riyooto, karfan aad ku riyooto, haddana hadda riyadu ay tahay inay wax ku jiraan meyd oo la qaaday, waxna aysan markaa ku jirin, waa qof Ilaahay ceebtiisa qarinayo, qof Ilaahay ceebtiisa qarinayo. Ilan karfanta sideedaba wax aan la arki karin, meyd aan la fiirin karin, ummadda ka nixiyaa lagu duubaa oo lagu qariyaa. Marka sir baa u qarsoonaanaysa insha Allahu tacaala. YouTube-ka Sheekh Xasan baadna weli nagala socotaan. Riyada toddobaad ee qaybta riyooyinka ee YouTube-ka aan kula jirno, Sheekh, waxaan ku riyooday aabbahay oo dariishad ag fadhiya, hadiyad qaybinaya, anna aan dhahaya aabe laastiigan Ka baxsanayaa. Waxaan filayaa laastiiga marka laga bixinayo waa lacag wax la qaybinayey. Ilmahan tinta ugu xirana asagana uu idhahayo wax haddii la bixinayo wax xiran ayaa la dhiibaa ee iska dhaaf. Aabbahayna mar hore aas dhinti, mar hore aas dhintay. Khayr Allah ku sii. Ee qof sadaqa bixinaya haddii la arko waa laba midood: waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf. Qofkani Ilaahay u dembi dhaafay subxaana wa tacaala, waayo sadaqadu waxay demisaa dembiga iyo qaladka sida dabka uu u demiyo biyaha oo kale. Marka waa nimco iyo bishaaro. Marna waxaa lagu fasiraa khayr iyo wanaag fara badan inuu qofka gaarayo camal fiican, waayo sadaqadu waxay ka mid tahay camaalaha ugu wanaagsan ee markaa la qabto. Dhanka ee timaha aan xiranayaa iyo taa wax saas usii muhiim ah ma aha, laakiin qaybta aabba keliya yaa ma taqaannaa riyadu ay markaa qusaysaa. Riyada sideedaad ama su-aasha sideedaad: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku riyooday anigoo hees dhagaysanaya, ciyaadu billaah, naftan iga sii baxayso. Waan ooyey wallaahi markaan soo toosay. Waxaan rabaa in aan Ilaahay la kulmo, naxariistiisana isiiyo. Ii soo duceey sheekh in Ilaahay qaatumada ii wanaajiyo. Ee heesaha marka qofka ay kasii bataan, matalan riyo waxaa iska jirtaa nafta soo celcelisa. Matal maanta o dhan agtaada hees baa lagu shidayaa, waa iska ag maraysaa, waa iska ag socotaa. Habeenkii laga yaaba inay nafta soo celiso ama maskaxdu ay dib u soo celiso. Marka waa iska riyo shaytaan insha Allahu tacaala, wax saas usii weynna markaa ma aha. Walow qofku hadduu ahlu yahay, ahlu cibaado, arrintan oo kalena uu ku riyoodo, waa waswasata shaytaan. Wax kaloo dhib markaa ma jiro. Ilaahay ka isticaadayso, Ilaahay ka magangal, mana ku dhibayso. Ilaahayna ha kula kulmiyo isagoo raalli markaa kaa ah, adigana aad raalli markaa ka tahay. YouTube-ka Sheekh Xasan baad weli nagala socotaan. Riyadii sagaalaad: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday hooyaday oo sakaraadayso oo nafta lagu dhibaayo. Maxay noqon kartaa ama maxaa waaye? Qofka mu'minka ah markuu dhimanayo wuxuu dhintaa baa la yiri asoo dhafoor dhididaya. Sakaraadka lagu adkeeyaa, macnaha waxoogaa wixii dembi u lahaa in laga tirtiraa la doonayaa. Marka waa laba mid: midna waa xanuun jira inay Ilaahay ka caafimaad siiyo subxaana wa tacaala, taasaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kale oo dhibaato ah ayaduna markaa ma laha. Riyada 10aad: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waxaan xalay ku riyooday aniga iyo gabar baan israacnay, meel lagu muxaadaraynayaan tagnay. Aniga bannaanka ayaan iska fadhiistay. Markay muxaadaradii dhammaatayna waa la baxay, waan soconay, dadkii baan iska raacnay, waa dhumnay bay tiri gabadhii, gabadha amase wiilka su-aasha soo qoray. Meel dad badan jooga ayaan tagnay. Gabadhii ila socotay way baqaysaa oo waa fulayad bay ahayd. Anaa soo kaxeeyey. Meel kasta oo aan tagno oo aan ka baqno, Ilaahay baan isku xiraa, Qur-aankaan akhriyaa, adkaartaan badiyaa. Saan u soconay tuulaanu gaarnay, gaari baan weydiisanay. Gaarigii waxaana lagu yidhi halkaa lagama helo, laakiin iska sii seexda. Waanu diidnay. Meeshii gaariga ayaanu tagnay. Ninkii gaariga ayaan ku idhi Nairobi nagee, oo macnaha waxaa ka cad meesha ay aaday inays ahayn meel Nairobi ah. Meeqaad nagu geynaysaa ayaanu ku niri Nairobi. Intaasaan idinku geynayaa ayuuna yidhi. Intaa markii ay dhacdayna waan ka soo toosay hurdadii. Muraad iyo dan la gaarayo waa insha Allahu tacaala. Qofkani higta uu leeyahay ama waxa uu higsanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka miri dhalin siin doono, uuna gaari doono, bacdamaa meeshii uu u soo socday in la geynayo loo tilmaamay, wixii lagu geynayana lagu heshiiyey, ay u dhiman tahay in lasoo keena keliya. Intaana Ilaahay u fududaynaya insha Allahu tacaala. Waa qof dan leh, dantiisana Ilaahay gaarsiinaya subxaana wa tacaala. Weli waxaan ku dhex jirnaa qeybtii riyooyinka ee YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Riyada 11aad waxay tahay ayaduna: Sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan cashar isla baran jirnay Ayaa waxay soo gadatay laba dhagadhago oo dahab ah. Waxay isiisay mid ka mid ah, anigana waan ka diiday, ayadana way igu soo celisaa, anigana waan ku celiyaa. Waxay igu tiri isla gasho adiga, lama kala qaadayo, way isku fiican yihiine. Haddaana is idin xasuusiyana, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim, qaybta riyooyinka. Ilaahi subxaana wa tacaalana khayr fara badan ayaan uga baryaynaa dhegaystayaasha anagoo markaa nala socda. Waxaa isla qaaday bay i tiri marka gabadhii, aniguna waan ka diiday. Markaan wax badan isku celcelinay waan ooyey, waa ooynay labadeennaba. Waxaana isla akrinay aayaddan inagoo isku dheggan. Aayadduna waxay ahayd wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Aayadahaas ayaan isla akrinay, aniguna ma xifdisanayn, laakiin waan akhriyey. Waa shar Ilahay idinka qabta subxaana wa tacala. Dahabka sidiisa waa shar, waa imtixaan, waa dhibaato. Saa darteed diintii iyo wixii aad ku socoteen baa waxaa imaan lahaa shay raba inuu idin dhex galo, idinka mashquuliyo diintaas iyo khayrkaas, laakiin Allah idinka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Oo inta aad oyseenna waa usoo laabasho Ilaah subxaana wa tacaala. Aayadda aad akhriseenna waa aayadaha tilmaamaya qofka khayrka badan wanaaggana Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Rabbi xaqa hana wada waafajiyo. YouTube-ka Sheekh Xasan ayaad weli nagala socotaan, nagalana xiriireysaan. Qaybtiisii riyooyinka ayna markaa weli kusii dhex jirnaa. Saa darteed Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacadii iyo diintana nagu sugo. Waa inoo qaybaha dambe ee riyada, balse meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.